Qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay keeneen mooshin ka dhan ah hamaha shidaalka, kaasi oo ay sheegeen in ay muhiim tahay in lagu soo celiyo gacanta dowladda hamahaasi shidaalka. Haddaba xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ah gudoomiyaha guddi-hoosaadka ilaalinta hantida qaranka, ayaa waxa uu maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in gacanta dowladda lagu soo celiyo haamaha shidaalka. Sidoo kale waxa uu warbaahinta u sheegay in maalinta Sabtida ay horkeeni doonaan golaha wakiilada Somaliland xeerkaasi ka dhanka ah haamaha shidaalka, si ay mudanayaasha golaha wakiiladu waajibaadkooda u gutaan. Naasir Cali Shire oo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii arrinkaa aad sheegtay waa dhab weeye. Waxaa jira mooshin golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay wadaan oo ka dhan ah haamaha shidaalka. Waxaanay runtii ku qotontaa warbixintii guddidani ay hore usoo bandhigtay iyo golaha markii horeba diiday markii la wareejinayay 2015-kii. Marka iyadoo taa laga duulayo, si loo sugo amniga qaranka ee dalkan, golaha wakiiladu waxay wadaan mooshin ka dhan ah in gacanta lagu soo celiyo dowladda. Quorumkii loogu talagalayna wuu dhan yahay, waxaana golaha la horkeenayaa maalinta Sabta. Adeer, waxaan kuu sheegay in markii la wareejinayaba golaha wakiiladu ay arkayeen khataro fara badan oo arrintaa ku gadaaman. Tii baana maanta caddaatay oo soo dedejisay in mar labaad haddana golahu ku doodo in laga wareejiyo gacanta dadka privateka. Waxay noqotay meel private ah, waana khasaare ugu weynaa wuxuu soo gaaray dadka oo shidaal aan tayadiisi ficnin ayaa lagu shubay. Isla markaana waxa ay dhici kartaa xataa labkana dowlad gacanta kuma hayso, haamana gacanta kuma hayso, waa laba meelood oo private weeye. Marka waxaa loo baahan yahay gacantii saddexaad oo dowladda noqonaysa oo sugi lahayd waxaani amniga qaranka iyo dadka sidiisii muxuaha sidiisii ma ahaanaya hawsha arrintan. Marka taasaa soo dejisay runtii mar labaad in golahu ku adkaysto inuu soo celiyo arrintii.
Soo taraya ayaa waxay imaanayaan kadib markii uu soo galay shidaal xun dalka, kaasi oo khasaare baan u geystay dhammaanba bulshada ku nool guud ahaanba Somaliland. Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.